War degdeg oo iminka soo dhacay, madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu ka hadlay ictiraafka Somaliland. Wuxuu sheegay intaan muddo xileedkayga ku guda jiro maalin ka mid a halkan waa iskugu iman doonaa iyadoo Somaliland la aqoonsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Wax dee dhegta loo saaray madaxweynaha ma jiro. Dunida maalinba cid baa loo dhiibaa, lagu aaminaa. Waa tacabkii xukuumaddii Kulmiye weeye. Mashaariicda madaxweynuhu ku ballan qaadayna inaanay fulayn baan qabaa. Sababtaanay u fulayni waxaa weeye lacagta laadhuuda maxaa ka xigantee? Mid yaroo habeen ag fadhiyaba habeenkii igu darreed waxay ahayd mid yaroo agtayda fadhiyo, qaadkuba uu igu go-an yahay oo aan si ahay ayuu nin la hadla. Warya, nin buu la hadla. Waxaa shara dee anigu ma aqoonayso, way cusub taha. Dabeedna wuxuu yidhi, "Nin 100 milyan ii soo dir." Dadkan way sheekaysanayaanoo ninkanu mama jeedaanba. Marra dadkaan eegaa, marra inankan yar baan eegaa.
Ee 100-ka milyan dalbaday.
100-ka milyan dalbaday. Markii dambe ayuu yidhi, ku celiyey, "Waar waad mahadsantay saaxib."
Waa kaa hayaa.
Waa kaa hayaa. Markaasaan ku uri, "Waarya adeer, awrto ina hebel maad hayn ma caawali ma ninkii keeno."
Waxaad tiri dhagax dahab uu ka dhahay.
Haya dee marba dhinac baa kaga soo wareegay. Adigu habeen madambe de adeer waad wareerisay, maxaa?
Maxaa jira dee?
Waatan ku soo dhacday, qaadka ii dir ma ku yidhi moogta.
100-ka milyan aniga qaad kuni iga dir.
Ha ya hadda eeg imika barnaamijkaasi kuma jiro kala
Maya, waa kamarada waxay la tahay. Ay.
Markaasa waxaa ku yidhi, "Waar qaadka ii dirniyo dee maya, horta waxaad ii dirtaa dee 1 milyan qura aniga ii dir." Markaasuu yidhi, "Kan waaya mobilkaaga." Uu eego, wuxuu yidhi, "Mayada ku dejisanba?"
Application kan laadhuduba kuma dejisan, xagaa kugu dira?
Applicationkuba kuma soo degsanee, maxaa ii soo degsan? War si aad iyo ii dahab iyo dee Nin baa la maqlo, waa soo jeesta, waa maxaa dhacay?
Waan leeyahay haa.
Aan mooye markaasa hawshaada iska wad.
Waxa siriyo kula shaxaa lacagta ogaanaya.
Ila kii ayaa argagaxay, yaa yidhi, "Waa bal odaygay kala hadlaniyo, khalad buu fahmay." Dee habeenkii oo dhan baa lay qancinayay, ka war.
Oo laga qancinayay 100-kan milyan maaha lacage, waa laadhuu.
Laadhuu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaynu ogeyn inuu safar ku ahaa magaalada Berbera oo weli joogo, beritoole ka ama bixi doono, magaalada Burco usii jeedo. Maanta maruu ka qeyb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Culunta Badda, wuxuu sheegay in ay Soolbari iyo Laascaanood iyo deegaanadaasi ay Somaliland yihiin oo aanay shirarkoodaasina waxba soo kordhinayn. Caawa bal arrinkaa ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Dadweynaha waxaa halka uga baahinayaa inay ilaaliyaan ama ay la socdaan ama ay wax iskaga ogaadaan dhaqdhaqaaqa nabadgelyada dalka. Barnaamijkaasu barnaamij aanu isu xil saaray weeye. Nimcadan Ilaahayna siiyena waa in lagu shukri noqo. Abaar baa dee jirtay, waa bilaabatay nimcadii. Idin odhan maayo ka fogaada dooxyada iyo dhulka biyamareennada ah, waayo in badan baa la waday wadayoo taasi way socon weyday. Waxaa la yidhi waxaan Ilaahay ka aqbaleen amiin lama yidhaahee. Dadka waxaan leedahay wixii doonaya inay xaggii loo badnaa qabtaan, horaha u galeen dooxyada iyo meelaha biyuhu ay marayaan iyo weliba dee biraha leyrhka iyo waxaa raaca. Waayahay, aan usoo noqdo su-aashii madaxweynahaadi weydiisay. Ilaa iyo hadda dee madaxweynuhu waxba kama duwana ballanqaadadii hore ee dee la ballan qaadi jiray. Haddii aanay dee wax kala jirin, waxaan qabaa dee marka aynu halkan iska waraysanayno, nimankiinani waraysto ama barnaamijka aanu wadaagno ama daadihinaa, dee arfataysan bay u badan tihiin warkiinu, dee xayeysiis oo dee jacayl badan ba idinka muuqdaa. Hase haddii dee anigu nin weyno waayo aragabaan ma degdego, ma degdega xaajada, maxaa rag dulqaad yeeshay buu yidhi. Marka waxa weeyaan bal waynu eegi doonaa waxa ka hirgalaa iyo waxa ka hirgelin labada midna. Laakiin waxaan leenahay dee habeenaan baan leeyahay, habeenaan.
Adoo Cali ow, Somaliland inta reer ka digtay reer kale ka jeclaaday oo weliba yidhi halkaasaan galay, waa annaka qolo jacayl nagu maagaya. Taasi maanay gafahayn.
Warka wad.
War deg deg oo iminka soo dhacay, madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu ka hadlay ictiraafka Somaliland.
Wuxuu sheegay intan muddo xileedkayga ku guda jiro maalin ka mid a halkan waa iskugu iman doonaa iyadoo Somaliland la aqoonsaday. Bal ka warraa Calow warkaa weyn.
Waxa weeyaan dee waa waxaan war aynu hayno weeye oo xog ahoo dee aan qarsoonayn weeye. Wax dee dhegta loo saaray madaxweynaha ma jiro. Meel uu u ambabaxadoo ama Yurub ha noqotay ama America, dhulkaasaa dee baawarku yaallaa. Dunida maalinba cid baa loo dhiibaa, lagu aaminaa. Marka waxa weeye waa tacabkii xukuumaddayadii Kulmiye weeye. Weligeedna taariikhdu aanay ka baaba'aynin. Waxaanu adigu diray aan marka horeba kula ballamo, war bahalka waa diyaaree soo qaadun baan dee ku nidhi Ciro. Markaa dhowaan Maraykan baa looga yeedhayaa, waa tegayaa, waxaa tegayaa dad fara badan baa tegayaa, aqoon-yahanaa ka mid a, waxgarad baa ka mid a, odayaal baa ka mid a, Maaweel baa waxaa ka mid a, abwaanaa ka mid a, waxaa ka mid a aniga kula hadlayaa ka mid a, waxaa ka mid a dee way badan yihiin.
Adiga ka mid a.
Marka waxa weeye dee arrintaasu waxaan leenahay allow kadabaa.
Waan gartay. Madaxweynuhu sidaynu ognahay wuxuu kusii jeedaa magaalada Burco, halkaana mashaariic waaweyn buu ka hirgelinayaa. Sidaynu ognahay inta badan marka madaxweyne magaalada Burco booqdo, odayaashoodu shaxaad bay ugu tagaan ee waxqabad kalama hadlaan. Maxaad ugu baaqaysaa, Calow, dadka reer Burco ee madaxweynaha chance u helay inay la kulmaan, inay maxay ka codsadaan?
Imanka waxaa tegay Burco oo jooga 10,000 oo qof oo Habar Socda iyo Habar Yoonis u badan, majority ay yihiin. Waxaa soo raaca waxaa weeye Ciise Muuse, Cabdalla Arab iyo reer Cali, soo maaha? Burco way ceeyoon, ilaa kuwii Hargeysa joogay baa ka tegey oo halkaa tegey. Waxay u tageenna waa shaxaad. Hadda eeg, horena dee Burco waxaa u joogay labada reer ee ugu cuntada badan, labada reer ee ugu cuntada badan weeye. Weligood yaalahoodna halkaa ma dhaafaan. Burco wixii ka horreeyey 88-kii ilaa dhowr iyo sagaashankii dee waxaa joogay rag, raggaa noolaa. Raggii waa duni, raggii aad ahaa aakhiro kacay buuri. Burco raggeedii aakhiru jira. Wixii ay dhaleenna waxna miyi bay qabteen, waxna way dhoofeen. Waxaa joogaa waa dad soo galayti wey, waa dad soo galaytiya wey dadka joogaa. Markaa dee reerihii way isxaadiriyeen, Faarax Cabdille iyo nimankii la odhan jiray Xirsi Cusmaan. Waxa hudheeladii Burce aad ogeyd waa la kala googoosta. Bal yo wax qadan maalina waxay ku falayaan uu garan maayo. Halkaasi ku wada baxnaanaya madaxweynaha. Magaaladii waxa la cunaa laga waayey, waxaad moodaa inuu ka dhacay, maxaan ku lahaa?
Marka wax mashaariica iyo wax horumar lagalama hadlaye, wax laga hadlaya wax noo dhib.
Haa, waxaa loo wax kalena jaanis baa la waayey. Ilaa iyo intaasoo dhan waa la waday waday, jaanis baa la waayey. Waxaa la maantaynu Burco xataa Berbere waa mashquula, ma heli karee baa laleeyahay. Hadda eeg, waxay u tageen Burco wixii la cuni lahaa. Reeraha kale ee Burco dega waa laga dhowdhow yahay, laakiin Xirsi Cusmaan iyo Faarax Cabdille, walaalaheennaa muslimka ahay, waxay weliba codsadeen inay cunaan dhulka taaladii Sheekh Bashiir. Waxaa ka mid a dhakhtarkii weynaa, waxaa ka mid a airbortkii, garoonkii kubadda kolaygaa, tiyaatarkii qabyada ahaa. Intaba waxay doonayaan in dabka la saaro dhulkaasay. Madaxweynaha waxay ka diyaarsadeen, waxay leeyihiin Hargeysa waxaa la iibiyey, Hargeysa waa la laastay, adiguna intan aanu cunno. Waa wax kale uma tegin, wax kalena uma joogaan. Waxaa jooga niman iyaguna wadaada ah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim, oo aan adigoo soo taagan kuliqaya oo halkan isku haysteen oo qaar baa feris kala daalan lahaa Burco.
Ma ku adsayn jirteen ba wadaadada mise kuwo kale?
Waa isbaanu hayn jir dadka haynaa xagad ku aragtan.
Dee maxaan ka garanaya habeen walba?
War halkanaa guulgal lagu yahay, guulgal, guulgal gawladii. Waxaa ugu daray iminka qolaha bar jeclooho soo hudheeladii, hudheelada cuntada iyo hurdada iyo waxa soo intii dambe waynu ka qadnay moogta. Ilaa salaadinteedii waxay doonayaan hudheelo Hargeysa laga furo, warya Hargeysa laga furo, hudheelo Hargeysa laga furo oo Berbere laga furo ayaa baan kuri. Ilaa ganacsatadeennii waxay ugu jirtaa fayl bay ugu jirtaa gawladii. Madaxweynuhu markuu tago wayaabaya, waxa weeye dadkii dalka lahaa meede, talo xaggay jiraan, talo meede.
Waa su-aal isweydiin mudan. Mashaariicda madaxweynuhu ku ballan qaadayna inaanay fulayn baan qabaa. Sababtaanay u fulayni waxaa weeye, horaan kugu sheega, hal miday taqaanaa Burco. Horta saddexda dalku waa dee lix gobolo, waa saddex iyo saddex. Saddexda galbeed waa fahmeen, waxay fahmeen waxa dowladnimada la yidhaahdo iyo sida loo cuno iyo sida looga faa'iidaysto Iyo horumarka de way fahmeen.
iyo horumarka.
Ma gaari karo saddexdeena halka ah. Waxa weeyaan war mashruucna ma jira, maxaa aniga ii dara baynu naqaanaa. Ujeedo saddexda gobolee wax bedela weeye. Saddexda gobol maxay bedelaan? Barigu waa maxay?
Maxay bedelaan?
Saddexda horumar baa ka socdaa. Saddexdaasu waxa balwadoodu tahay, balwadda ugu badan ay leeyihiin, ila ciduu le balwad bay leedahay. Waxa weeye, matalan madaxweynihii la doortay in la bedelo oo mid kale la keeno, iyaga ujeeddadoodu intaa kama foga, kama badnaa. Dabeedna waxaa la odhanaya waynagii ridnay.
Waa ka nasiib ka nasaar wey.
Waa ka nasiib ka nasaar. Marka waxa weeye, madaxweyneha waxaa leedahay.
Marka inta badan waxay ku ridaan un waa dacaamun.
Waa yoomka maalinta, wax kaloo ay ka sheekeeyaan oo taariikhda dee mama hayaan.
Oo imika waxaad leedahay haddii Ciro waxba u dhiibi waayo, way ku mudaharaad, way ridayaan.
Waxaan kuri isagoo cagacad buu ka soo baxaya. Muuse 40,000 buu qaadi jiray, wuu qaymin jiray galanka hor iyo ka dambe gowladii.
Waxaa la sheegaya iyadana in la weydiinayo lacagtii
Campaign-ka.
Maye, ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey lacagtoodii iyo hubkii.
Waxa weeye, waxaas mar bay jireen oo taagnaayeen. Dee Cirana alla ma culaysan. Maxaan ku lahaa, kuwana dee ciidankiina la qaramee soo maaha? Dee ciidan waa buu iskaga yimo hayaa Ciro, maxaa ka xiga? Wuxuu leeyahay waa yahay, waa imise soo qorta keena lacagta laadhuuda, maxaa ka xiga? Dee mid yaroo habeen ag fadhiyaba, habeenkii igu darreed waxay ahayd mid yaroo agtayda fadhiyo, qaadkuba uu igu go-an yahay oo aan si ahay, ayuu nin la hadla. Warya, nin buu la hadla bahashana, dee anigu ma aqoonayso, waa cusub taha. Dabeedna wuxuu yidhi, nin 100 milyan ii soo dir. Dadkan way sheekaysanayaanoo, dadku way sheekaysanayaanoo ninkan uma jeedaan. Marra dadkaan eega, marra inankan yar baan eegaa.
Ee 100-ka milyan dalbaday.
100-ka milyan dalbaday. Markii dambe ayuu yidhi, ku celiyey, su'aal, waad mahadsantay saaxib.
Waa kaa hayaa.
Waa kaa hayaa. Markaasaan ku uri, waaryaade, awrto ina hebel maan hayn ma caawani ma ninkii keenay.
Waxaad tiri dhagax dahab buu ka
Waxaa dee marba dhinac baa kaga soo wareegay. Adigu habeen madda buu de adal waad wareerisay, maxaa?
Maxaa jira dee?
Ku soo dhacday qaadka ii dir baan ku yidhi, moogta.
100-ka milyan aniga qaadku iga dir.
Ha ya, hadda eeg, imika barnaamijkaasi kuma jiro kala baahin.
Maya, waa kamarada way xiran tahay. Ay.
Markaasa waxaa ku yidhi, waar qaadka ii dirniyo dee maya, horta waxaad ii dirtaa dee 1 milyan qura aniga ii dir. Markaasuu yidhi, kan waaya mobilkaaga uu eego, wuxuu yidhi, mayada ku dejisanba.
Application kan laadhuduba kuma dejisan, xagaa kugu dira?
Maya, wuxuu applicationkuba kuma soo degsane, maxaa ii soo degsan? War saad iyo ii dahab iyo dee
Waan leeyahay, haa.
Intuu yaabay nin baa la maqlay, waa soo jeestay, waar maxaa dhacay? Aan mooye, markaasa hawshaada iska wad.
Waxa siriyo kula shaxaad lacagta ogaanaya.
Ila kiyaa yaa argagaxay, yaa yidhi, bal odaygay kala hadlaniyo, khalad buu fahmay. Dee habeenkii oo dhan baa lay qancinayay, ka waran.
Oo laga qancinayay 100-kan milyan maaha lacage, waa laadhuu.
Laadhuu gabladii. Maxa allaale wax madaxweynaha ka xiga aadhe? Waxa weeye, ciidankii la qarameeyey waxay doonayeen waa maxay? Dadkii ay doonayeen in la qarameeyey, ciidankiina la qarameeyey, maxay rabaan?
Hubkii me iyo gabadhidii lagala wareegay beeraha.
Dee hubka iyo Dee waxa weeye, waa waxa loogu deeqay qaranka. Markii horeba maxaa la difaacayay? Soo ma ahayn ujeedo? Soo ma ahayn iyo hadaf? Wixii waas way dhammaadeen hawshaas dowladii.
Marka waxaad leedahay maraqa ka caba.
Ya.
Maraqa ka cabaad leedahay.
Dee maraqa maaha. Madaxweynuhu saas u eegaya, ma lacag baa siinaya? Waxaa odhanayaa waa yahay, soo keena, waa la soo xareynayaa. Wuxuu u dhiibayaa taliyaha ciidamada dowladdii, waa lacagtaa dowladda qabto buu odhanaya, ama xafiiskiisu geysanaya. Waa laadhuuye, waa taa dee ay wareerisay anigoo meel iska fadhiya.
Waxaa jiray ciidan naafada ciidanka qaranka qaar ka mid ah oo maalin dhaweytole mudaharaadayay, iyaga oo ka mudaharaadayay mushaharkii inaan la siinin ama laga goostay. Calow, arrintaa ma ninkaad isku reerka haydeen baa ka dambeeyay wasiirka gaashaandhigga?
Wasiirka gaashaandhigu horta ciidan xukumaa ma jirto.
Malaa ma kala taqaanin baan filayaa, dhowr goor baan hadalkaa ay su-aasheen. Maalin aan lahaydeen wasaaradda gaashaandhigga waxba laga eriyey iyo caynkan idinkoo dee ka hadlayaan maqlayay. Horta wuxuu hadduu ciidan yahay, waxaa baawar iyo awoodda iskale dee taliyaha ciidamada qaranka. Lacagtaa in la weydiiyo wasiirku wuxuu xukumaa wax aan gaarin 70 qof ayuu dee wasaarad ahaan xukumaa dee. Taliyaha ciidanka qaranka in la weydiiyo weeye, waayo dhaqaale ma maro oo bashar ma maro oo wax kale ma maraan. Waa toos dee ciidanka qaranka saxaxada dee kuma leh. Marka waxa weeye waa inaad weydiisaan dee taliyaha ciidamada dadkan
Marka cabashadaasi wasiirka kuma socotay, taliyaha ku socota hadda.
Dee taliyaha ku socota haa, waayo dee wasiirka gaashaandhigu waa shibil weeye, waa shacabte, maaha military. Haddaad aragto wasiir gaashaandhig oo xidigalaho jenaraal ah oo meel fadhiya, dee dalka waxa weeye arrinkiisu waa xukun military dee.
Military baa haysta.
Ha.
Sidii sidaad baray.
Ka kale ka taliyaha ayaa ciidanka dee awoodiisa leh.
Horta wasiirkan inaad arkaaga marka lasoo hadal qaado la yidhaaho waxaa masaga shaqa kule, maxaad uga dhigtaa qof aan shaqaba hayn oo si adigoo kale ah oo tirahdaa ma shaquu hayaa, waa miskiin, waa miyuu eryi karaa iyo miyuu ka joojin karaa toona?
Ma shaqada waxa weeye inbuu shaqada inbuu ku egyahay dee. Waxa weeye waa politic siyaasadeed buu fadhiyaa wasaaradda, military dee ma aha gawladee, waa nin ganacsada ah weeye dee. Marka waxa weeye adigu waxaad soo eegtaa dee dastuuriyan waxa wasiirka gaashaandhigu ka yahay ciidamada. Marka waxa weeye waxa awood u lehi waxa weeye waa maxaan ku dhahaa, waxa weeye waa taliyaha ciidanka, waayo dee iminka wasiirka gaashaandhigu dee taliyaha ciidamada ma eryi karo.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin waxa weeyaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddida golaha wakiilada ee arrimaha dibadda waxay cambaareeyeen labaduba fal ay samaysay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Arrintaa safaaradda lagu cambaareeyey maxaad kala socotaa, Calow?
Adan waxa weeye waxaa la qarinaya kuu sheegaya anigu. Waxa weeye safiirka Turkiga oo fadhiya Muqdisho wuxuu la kulmay ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar.
Waan garta.
Waxaanu ku yidhi waxaan gacan idinka siinaynaa kacdoonka meesha la yidhaahdo Borame iyo gobolka Awdal, Awdal State macnihii wixii la odhan jiray, ayaanu de gacan idinka siinaynaa buu ku yidhi. Marka maanta ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna wuxuu u yeedha De qusulka ina halkan ka fadhiya Turkiga.
safiirka halka fadhiya.
Marka waxaa weeye dee inuu u yeedho oo wax la weydiiyo aniga lama qubana, waayo Turkigu waa bareen cad, mana walaacsana, hawshiisana wuu qabsadaa. Waxa weeyaan xukuumaddiina, xukuumaddan dee aaminsantihiina Wadajir iyo Waxqabad, dee waxaanu leenahay anagu markaanu joognay meesha amaanu fadhinay dee dhaqdhaqaaq ma jirin, soo ma ogid, dee cidna kuma dhacayn. Marka waxaan leedahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaan ugu baaqayaa dhagax keliya laba shimbirood ku wada dili kari maysaan. Siyaasadduna ma ogola oo ma ogolaanayso. Marna Turki la shira, marna Etoobiya la shira, in isku wada lida oo iyagu isdiidan ayaanu dana ka fushanaynaa, dee dhici mayso. Marna kii yaraa ina Warfaa u yeedha oo iyadoo jamhuurigii la aqoonsanayo waxaa u yeedhaan qoladii kale la xaman jiray.
Waxaas xukuumaddii u taallaaye mucaarad ka ahaa waa soo gebagabe.
Dee ma anigu waxaan leeyahay meel iskuuliga duda ma dhici karto in wuxuu yidhi niyow labada geliyaan iskaga jeeb isugu geeyey wargeysyada sidoodii, niyow ges walba u jeestay ee galabtii nala joogay ee goday ka sheekeeyey, gabaldaye sidiisii niyow gees walba u jeestay wali laba gacmood anigu kaama gura sheeke buur. Inayn arrinkiinu caynkaa noqdo waa laga wanaagsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.